Waxaynu isku walaalo ku nahay inu Soomaalida kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu dowladaha geeska kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu haysanay dal yar oo sawir ahaan u eeg, maad aragtay, iyo muuqaal ahaan aad odayaashii, maad aragtay, aabiyaasheen ahaa dal Maraykanka lamida bay noo dhiseen. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Abees buuggiisaasi muddo dheer buu xidhnaa. Farxad bay tahay inuu xorriyaddiisii uu dib u helay. Runtiina, maad aragtay, in aragtida dadka la xayiraayo, maad aragtay, waa dembi weyn oo shuruucda dalka ka soo horjeeda. Habase ahaatee waxa u ahayd buugga, waxa u ahayd xayeysiis, waxa u ahayd, maad aragtay, hordhac, waxa u ahayd, maad aragtay, inuu dadka gaadho oo inta badan abwaaniinta iyo dadka, maad aragtay, mudakarka ah xilliga la xidho codkoogu meel aanu markii hore gaari jirin buu gaadhaa. Waxaan rajeynayaa in bandhiga buuggani uu meel aanu markii hore gaari una gaari lahayn inuu gaadho, uu shacabka iyo guud ahaan Soomaalida meel joogtaba inuu gaadhaan rajeynayaa. Saaxiibkana waxaan leeyahay wax kuu kordhay mooyaane waxba kaama dhicin. Insha Allahu tacaalaana garabkaagaa taagannahay. Dhammaanteenna waxayna faran inaynu difaacno xorriyadda. Dalkan, maad aragtay, xorriyad baa lagu aasaasay. Dalkan, maad aragtay, xorriyad buu halkan kusoo gaadhay. Dalkan halkan, maad aragtay, wuxuu kusoo gaadhay xorriyad, wuxuu doorashooyin ku qabsaday xorriyad. Waxaanu isku walaalo ku nahay inu Soomaalida kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu dowladaha geeska kaga duwannahay waa xorriyadda. Waxaynu haysanay dal yar oo sawir ahaan u eeg, maad aragtay, iyo muuqaal ahaan aad odayaashii, maad aragtay, aabiyaasheen ahaa dal Maraykanka lamida bay noo dhiseen, oo sida Maraykanka loo doodo, oo sida Maraykanka wax laysku weydiiyo, oo sida Maraykanka, maad aragtay, layskugu afceliyo ayay noo dhiseen. Dastuurka waxaa ku qoran araarta ugu horeysa: waxaanu dhisaynaa dal ka duwan kii lixdankii Soomaalida dhisatay bay ayaa araarta dastuurkeena ku qoran. Rajadaasi odayaasheenna way ka rumeeyeen, way dhiseen, laakiin waxay u baahan tahay maanta ilaalin bay u baahan tahay. Ilaalintaasina qof kasta oo reer Somaliland ayay faran tahay. Maalinba, maad aragtay, majaraha dalkan qof baa haynaya, laakiin maalin walba qofka haya waa inaan ka difaacano xorriyaadkeena iyo xuquuqda asaasiga ee dastuurku ina siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.